Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaanba haddaa wadayaal meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi yaroo gaar ah oo aanu maanta la yeelanayno Cabdilaahi Cismaan Jaamac Cabdilaahi Geeljire, oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, muddo badanna ka tirsanaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu horeyn Cabdilaahi, kusoo dhawow Codka Bariga Africa.
Waa mahadsantiin, aad baan soo dhawaay daawadayaashiinana waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Mudane Cabdilaahi, intaynaan u gelin bal dareenkan la xidhiidha xilka qaadistan maanta lagugu sameeyey, bal hadda in yar noogu noqo taariikhdii xisbigii Kulmiye aad la soo gashay, kusoo biritaankaagii, kaalintii aad xisbiga ku lahayd, bal faahfaahin yar.
Xisbiga waxaan kusoo biiray 2005-tii, 13 sannadood baan ka mid ahaa. 3 jir buu ahaa markaa xusbiga markii aan ku biiray. Markii hore waxaan kaga soo wareegay xusbiga Udub, golaha fulinta ee xusbiga ayaan ka mid ahaa. Marka dambana golaha dhexe xusbiga intaa dhexaysana waa ku jiray, xubin baan ka ahaa markuu mucaaridka ahaa iyo markuu muxaafidka ahaa. Marka sidaasuu.
Cabdilaahi, muddo hal sanaa baa laga joogaa markii aad qeybta lixaad kale aad ka qaadanaysay ololihii guusha Kulmiye oo taxaadirkan Madaxweyne Biixi uu kusoo baxay. Maxaad is leedahay bal arrintani way imanaysaa?
Duniyo arrintan anigu cidiba igalama hadlo horta. Warqadana dadkaaba hurdada iga toosiyey oo yidhi warqadaasaan maqalo, qaarna idaacadda ka dhegeysteen, qaarna ay social media gaar ahaan Facebooka ku arkeen iyo golayaashan dadka ku kulmaan. Markaan akhriyeyna warqad xusbiga ka soo baxday bay koobi markaan sawirkeedii akhriyey ku yaallay meelaha lay soo diray. Warqadihii xusbiga ka soo bixi jiray mid waag ba ahayd. Marka haddii dee officially la sheegayo, aniga waxba laygalama soo xidhiidhin, laakiin dad looga qaatina bay guli idaacaddan ka dhegeysanay. Marka idaacaddana dee lama geeyo wax, idaacaddii dowladda wax beenaan dee lama geeyo, social media haba lagu murmi karaayo. Marka waxay dee la xidhiidha iyo waxna lagu galay iyo horta aniga dee dadka kale warmahaya wax horoo dee noo horreeyey iyo guddi aan la kulanay iyo waxba ma jirin dee. Marka iminkumaynu warka wada helnay dee aan iswaraysano.
Cabdilaahi, marka bal dee aad tiri waxaan kala socday social media dadka ay soo ogey, miyaanay ahayn in xaq aad u leedahay in lagu soo ogeysiiyo in arrintaasi ay jirto, ama lagu soo sheego hoggaanka xisbiga ay kuu soo sheegeen amaba ay kaala tashtaan?
Maya, waan isleeyahay saasay tahay, waan isleeyahay. Weliba markay tahay guddi anshax baa noo soo gudbisay magacyada ay tahay. Guddida anshaxyadu dee waxay inay qofka ay wax ku haysato u yeedho, inay weydiiso waxa maaragtay dee lagu eedeynayo, in go-aan laga gaadho. Dee waa process caadi markay uu yahay. Dabeedna go-aan laga gaadhayo, dabeedna laga soo saaray sidan imika la leeyahay guddi baa ka soo saartay oo kale. Marka waxaa dee iska muuqata un in wixii si walbada la yeeli jiray unba dee iska tilmaamo si Jaamac Shabeel iyadoo kale.
Cabdilaahi, maxaa sababay in sidaa deg deg ah markaa aad xisbigaagii muddada badan aad tacabka soo gelisay ee WDF baad la soo martay ee aad tiri isagoo 3 jiraan waxa weeye kusoo biiray, inaad sidaa deg deg ah u kala fogaataan, maxaa sababay?
Anuu garan maayo, kuwa waraaqda soo qoray la weydiin doonaa. Qolada waraaqda soo qortay taas ayay ku habboonta. Aniga waraaqdu maan dee mar aynu wada maqal, marka wax kala fogaanshiye kalena dee ma jirin, waa dee waa caadi un baan nahay.
Wararka qaar ba waxay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey waxa weeye aad xisbiga kasoo horjeeday. Ma is odhan karaysaa laftirkeedu ka hadalkii dhowaan aad ka hadashay kulankii labada madaxweyne oo kale iyo arrimo kale, waxaa laga yaabaa in khilaaf dhexdiina oo yimaado, ma jira oo arrintan sababtay idinka iyo xisbiga ama hoggaanka xisbiga?
Horta wax kasta waa la malayn karaa. Kulankii madaxweynaha kilalka iyo madaxweynaha Somaliland waan ka hadlay, dee waxaan kaga hadlayba inay habboon tahay oo waan taageerayba kaa. Marka kaa u malayn maayo, kaa waaba taageersan anigu haddii aan taageerada la diiday. Dee wax kale waa laga yaabaa wixii kadib hadday malamala noqoto.
Ma jiraa in khilaaf ay soo dhex galay adiga iyo hoggaanka?
May, mayan, wax khilaaf
Wax khilaafi ma jiraa amaba is leedahay xilka qaadistaada lagu soo dhawaad?
haba yaraatee wax khilaaf waanu ka wada hadal oo hoggaanka iyo cid kaloo xusbiga toona Oo khilaaf ma jirin dee ka warhay.
Ka Cabdilaahi ahaan,
Haddii wax lagaga cabanayena dee layma sheegin. Dee khilaafku waa dee kelmad kale oo iyana la adeegsado. Haddii xitaa laygaga cabanaya aniga dee layma sheegin oo layma odhan war waxaasaa lagaaga cabanayaa, sida maxaad kaga jawaabaysaa, dee xitaa layma odhan.
Go'aankan guddida fulintu ay soo saartay, ma aaminsanta adiga ka Cabdilaahi in Madaxweyne Biixi oo waxa weye tacab badan aad soo gelisay in isagu laftirkiisu wax ka ogyahay?
Dee isagun baaba waxaanu isugu ogeyn lama samayn karaba.
Idinka goorma madaxweynaha isugu kindigisay idinka, adiga iyo adigoo Cabdilaahi iyo Madaxweyne Muuse Biixi ah?
Wallahi maanta xilka la wareegayay kala hore.
Muddada xilka Kasoko baba maalinta xilka laftirkeeda, maxaad adiga iyo madaxweyne isla ogeydaan amaba hadda aad ka wada hadasheenba?
Dee kaambeynkii baa noo dhamaaday, waanu faraxsanayn, isaguna farxad baabu loo ooyi gaadhay maalintaas, waa kii khudbadaynayay. Waxaanu isku ogeynin de wixii aanu ku ballan qaadnay ee aanu kula shaqaynay inuu waddanka u qabto oo dee hawshii wado. Xisbigana guulu ahayd, isagana shaksiyan guulu ahayd oo in badan buu kursigan raadinayay, waddaduu doonaha usoo maray. Marka waanu wada dee faraxsanay markii ugu dambeysay oo maalin guula ba ahayd.
Cabdilaahi, dhowaanuun bay ahayd markii xisbigan aad muddada badan ka tirsanayd aad adiguna ogeyd in waxa weeye laga caydhiyey Jaamac Shabeel oo ahaa guddoomiyihii golaha dhexe iyo weliba madax kaloo fara badan. Maantana adigii kugu dhacda arrintii in xilkii lagaa qaado. Horena arrintan way u dhacdo, way soo noqnoqotay. Bal maxaa sida adiga gaar ahaan maxaa jira?
Dee horta awrkaa wacays cunay umaa dee anay cunay. Horta dee awrkii wacays cunay ayuu baa anay cunay. Markaa dee Jaamac Shabeel eriyuu baa anay eriyey iyo xisbiga xubinnimada. Dee soo noqnoqodkeedana haddaan kuwii horena loo sharxin anna lay sharxin, anigu waxaan dee taa kaga jawaabo, waayo dee xagganay ka imanaysay. Waxay haddii processor jira ama maanta dee aan waxisnilaa, waxaan odhan lahaa waxaasay yidhaaheen, waxaasaan idhi, waa layga gardara, laygama gar muxuun baan dee la odhan lahaa. Waxbaba dee warkuma hayaan, waraaqdun baynu dee markuu kulan.
Ma is leedahay adiga iyo Axmed Cabdi Dheere khilaaf horaa jiray oo soo dhexgalay oo sababay in arrintan ood halkii saaxiibadaada hore ay maraan aada maanta marto?
Horta Axmed Cabdidheere annagu saaxiib baanu, dad weliba aada isugu dhow baanu, aada iyo aad saaxiib baan muddo badan xusbiga iyo hortiye iyo haddana xusbiga kula jirnaba. Dadka annagu waxay isku khilaafaan dee ka wada hadli waayena maan ahayn. Ma horta xaggayga khilaaf ma jira haba yaraatee. Axmedna imanka de waa guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga, oo guddoomiyihii xusbigu wuu joogaa waa madaxweynaha, kii labaadna wuu joogaa waa Maxamed Kaahin, isagoo waa ka saddexaad. Waraaqaha laga yaaba inuu ku saxeexan yahay oo dee imanka title kale aanu raacin oo in la yidhaha adigu Axmed oo soo qor. Laakiin xaalkiisu waxa weeyaan uun markaan anigu qiyaasay dee waxna aan ogahay musbaar loo lagu muday baa loo xidhiidhi, maxaad musbaar oo saa igu gashay, dubbaha igu soo dhacay baan ogeyn buu yidhi, madaxa iga dhacay lamada yaabteen. Marka dee dubbaa kusoo dhacay, isaga dubbaa kusoo dhacay. Hee Axmed, waxba dhibaatyo dhexdeeda ma jiro.
Yaad markaa Dubbaha aad sheegtay aad tiri dubbaha isaga ku soo dhacay, markaa
Waana nidaamka xusbiga ya. Dee guddoomiyaha madaxweynaha isagunbaa waxaan ogey lama samayn kara.
waxaad leedahay laftirkiisa xilka qaadistan iyo saaxiibadeeda horeba madaxweynuhu waxbuu ka ogaa.
Oh yes, maxaan odhan waay, waan leeyahay, waana dee siyadoon bay tahay.
Markaa ma jirta, Cabdilaahi, in adigii madaxweynaha laftirkiina doorashadii iyo tacabkii badnaa kadib waxa weeye khilaaf hoose uu jiro, aadna qarinaysa isna hu qarinaya?
Maya, dee maya, ma jiro. Maxaan u qarinaya? Waxaabaan u qarinayaa waa hadda xitaa iminkaan sheegi lahaa xitaa hadduu jiro dee.
Shaqo badan kadib iyo tacab,
Anigu eeg, waxaan ku yidhi cabasha igama iman, anna maan caban de, anna isaga waxba kagama cabanayn, isna cabasha igama iman, xusbiga iyo cid kale toona cabasha igama iman. Marka dee khilaafku muxuu noqonayaa? Ma halkuu geli karaa marka haddaan dadku kala caban?
ma la odhan karaa dad waxa weeye,
Dee anigu dhinacaygiiba baan ka cabanay, maxaa khilaafka keeni?
ma la odhan karaa dad baa idinka laftirkiina dhexdiina ka shaqeeyey oo waxa weeye khilaaf dhexdiina ka dhex abuuray?
Dee haddaan adigu liid haynin, wax kasta waa la iska odhan karaa, waa la imaajin garayn karaa. Adigu wax liida miyaad haysaayo dad ay maraan? Yani wax kasta waa la odhan karaa, miyaan la odhan karin? Mogta su-aashaas waa su-aal ballaaran kara, miyaan la odhan karin? Yes, waa la odhan karaa, laakiin anigu raadna ma hayo, cidaan ku tuhmayaana ma jirto, cidaan uga cawdayna ma jirto, anna kama helin isaga cabasho.
Shaqo badan iyo tacab badan kadib, Cabdilaahi ahaan, Ma dareemaysaa in tacabkii iyo xisbigii Kulmiye aad soo gelisay iyo wixii dadaal aad soo gelisay inuu khasaare yahay?
Horta xusbigu waa dhisay oo khasaare maaha. Tacabkaan uu geliyay dee xusbigaa dhan ee waddanka hogaaminayay 8 sannadood hore, iminkana hogaaminaya. Khasaare wuxuu noqonayaa un haddii iminka dadka hawsha wadaa ee waddanka wax u qabanaya, maaha aniga, haddii ay wax qarribaan unbuu khasaare noqonaya, markaasaan odhan karaa waa khasaare. Laakiin anigu inaan xubinnimadiisa waayo iyo inaan xilla daba hayna, waa horta waa xubin waxaan laga hadlaya, ila xil ma hayna. Anigu sii Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel baaba xil hayo guddoomiyaha. Anigu dadkaa badan 300 iyo 400 oo dhowdhow qofumaan ka mid ah xubin ka ahaa. Markaa wax khasaara wixii aan u qaban karayena waan u qabtay xusbiga. Dee waddankuna waa waddankaygii, xusbinimo dee wadaniyad laguma waddanka laguma noqdee. Inta uu xusbigaasi shaqaynayo ee uu dhisay uu waddanka u shaqaynayo uu hagaagsan yahay ee aanu xumaan samaynin, khasaare maaha, maya.
Aduma aaminsan tahay in tacabkii badnaad soo gelisay adiga laftarkaaga ka Cabdilaahi aad khasaare ka taagan tahay, ama waxa weeye dee tacabkii uu noqday mid la ilaaway?
Maya, maya, ma aaminsana. Waxaan se ka xumahay inaan sharcigiisa la marin oo nidaamkiisa la marin oo wixii dee laga dhigay wax ciyaar ciyaar oo laba qof oo xafiis isku arko, kanay Nigeria, kaanay Nigeria, kaa un la yidhaaye, in nidaamkiisii la mariyo aan la marin baan ka xumahay, taasaan ka xumahay. Waa nidaamka wuxuu sheegaya qofka dee wax lagu soo ogo, guddidu la kulanto, isdifaaco, xaqa difaaca dee qof waliba uu leeyahay. Waa fundamental, waa aasaasi weeye qofka in la yidhaa waar dee waxaasaa lagu haystaa wax ka dheh. Inaan sidaa la marin umaan ka xumahay mooyaane, tacab khasaar kale kama xumahay.
Haddii maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku yeedho aad la kulanto, arrintanna ay khusayso kulankiinu, Madaxweyne Biixi maxaad ka odhan lahayd adigu?
Arrin xusbigaa uguma tegi maayo hadduu yeedho maayo, hadduu wax kasta sameeyo. Arrin xusbiga ah dambe ugu tegi maayo, laakiin waa madaxweyne, hadduu wax kale aanu ku kulanno oo arrin kale ku kulanno dee waa arrimo kale, laakiin tan kala hadliba maayo, tan way dhamaatay.
Marka Cabdilaahi waa siyaasi, muddo badan baad ku soo jirtay xisbigaagii Kulmiye oo tacab badan aad soo gelisay. Cabdilaahi markaan leenahay xilkiina maanta aad Kulmiye ka taagan tahay bannaan, Cabdilaahi muu nasan doonaa siyaasaddii, muu ka nasan doonaa? Halkeebuuse bal mabdi'iisa siyaasiga ku jihaysan yahay?
Qofka anigoo kale ah ee odayna ah, waddankana u soo shaqeeyey, welina u shaqayn karaya, inta uu waddankiisu qabiye yahay, inta uu waddankiisu u baahan yahay, inta dadkiisu u baahan yahay, ee uu isna karayo jirhkiisa iyo maskaxdiisa oo karayaan, inuu ka nastaba maaha. Markaa nasashay kuma jirto intaan waddankayga la shaqayn karayo, waddankayguna ii baahan yahay, qabyadana yahay, sidana yahay, waxaasoo cadowga ku xeerana leeyahay, waxa loo hamiyo digleeyana baabiintiisa yahay, nasasha ma iguma jirto. Waxay haddii aan idhaa waan nasanayaa ama sidan aan yeelayaa, sidan aan nafteyda sidaa uga hadlo, waxay meelka dhac iyo dulmi ku tahay kuwa naftoodii u waayay aakhiro ku jira siduu waddankani u jiro, kuwa u soo halgamay ee u curyaankaa ee u dulman ee u gaajaysan ee weli u noolkan, kuwa waqtigii ay dhalinyarada ahaayeen intay darajadoodii iyo tacliintoodii iyo hantidoodii iyo waalidkoodii ka wada tegeen, ku soo baabiyey, ku gaadhay 30 jiro 30 jiro ee ama ku dhintay ama ku dhaawacmay ama weli joogay aan hore ugu marin, kuwaasay ku tahay dulmi iyo gardarro inaan anoo wax u qaban karayo waddankayga ilaa mar haddaan anigu waxaan waayey sidana yeelaya ama waan ka hor imanaya ama taasay ku tahay. Marka waddankayga waajibkiisa ayaa iigu xiga ka Ilaahay iigu leeyahay, ka diinta, ka waddankayga waxa markaa ka nasan maayo intaan qaban karo, ama ha badnaato ama ha yaraato, waa intaan qaban karo, ka nasan maayo.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa xagee buu Cabdilaahi, maadaama xisbigiisina maanta dabadiyaa ka yahay, xagee buu Cabdilaahi siyaasaddiisu ay ku jihaysan xisbiyada?
Horta siyaasado ma kala lihiini.
Siyaasadda xisbigaan sheegaya, xisbiyada saddexda xisbi qaran jira, keebaas leedahay waa lagu jihaysan?
Horta saddex xisbi guddoomiyayaashoodu baa kala duwane, saddex xisbi waa isku mid, waana lagu wada jiraa, lagumana wada jiro. Mid walbana cidunbaa u badan, mid walbana cidunbaa ku yar, mid walba Somaliland buu jeceliyey, Mid walba Somaliland baa wuxuu qabanaya, mid walba dadka loo codeeyo inbuu odhanaya. Wax kaloo difference, mid le aan Soomaaliya ku daro iyo mid le aan Etoobiya ku daro iyo mid le aan Carabta ku daro ma jira. Dee horta saddex waa isku mid. Markaa siyaasaday ku kala duwan yihiin ma jirto. Halkii aan anigu islaa waxbaad ka taraysaa, ama xusbi ha ahaato ama meel kaloo ha ahaato ama keligeeba ha ahaato ama qoraal ha ahaato ama hadal ha ahaato ama socod ha ahaato, wixii aan wax ku taray umaan dee qabanaya. Necessary maaha xusbi. Haddii xusbiga laga maari waayana, yes, mid kaan doono dee aan ahayn dee kan imika le aan ka tegay dee laigeeri.
Cabdilaahi, adigu ka Cabdilaahi ah, xisbigaaga Kulmiye sidaa horeba u soo sheegnay tacab badan baad soo gelisay, goobjoog baad ahayd oo waxbaad ka ogeyd saaxiibadaadii kaa horreeyey iyaga sidii loo galay oo ugu dambeeyey Jaamac Shabeel. Arrintaa bal Jaamac Shabeel laftigiisa marka isku taagno iyo arrintaadani, maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin se sidaad u aragtaa?
Wallahi taa Jaamac baa aniga iga xumay, waayo Jaamac iyo madaxweynaha, guddoomiyaha xusbigii si gaara bay isugu koox ahaayeen oo isugu dhawaayeen, oo Jaamac dhow walba u seegay oo uu aad iyo aad si waajibkiisa ka badan uu la shaqeeyey oo godob ugu galay, oo uu siyaasadda waynu garanaynaa, mar walbay kula gelaysaa maaragtay godob iyo xuduuda ka tallowda. Sidii u fududeyd ee cadhada ku jirtay macaa xunnimada uga qaadeen dee waynu arkayna. Waxaasoo dhan wuxun bay tusayaan madaxweynuhu inaanu awood u lahayn inuu cid ama uu islaa way kaa soo horjeeda, ama hadday xanta iyo hadday dhab tahayba aanu qaadi karayn, aanu maaragtay capacity-ga u lahayn inuu waxa ka soo horjeeda uu qaabili karo, ama hadal qof ku yidhi oo uu qoonsaday inuu qaabili karo may waxaasoo dhan bay tusayaan inaanay jirin. Marka waa iska nasiib darra dee, raggaasumaa lamid ah, waxba ma jiraan.
Warqadda lasoo saaray waxa weeye golihii dhexe iyo xisbigiiba lagaga caydhiyey, waxaa ku jirta lagu codsaday inaad ka hortimi sharciyaddii xisbiga. Bal sharcigaa aad ka hortimi waa nooc ma, Cabdilaahi?
Dee laymama sheegin baan ku idhi, soo in laygu eedeeya maaha, soo qofka caynkan igu lay inuu aniga ii sheega maaha.
Dee xisbiga waad ka tirsan tahay, ma og tahay wax xisbiga ka hor yimi oo aad adigu aad ku dhaqaaqday ama aad samaysay?
Maya, dee baan ku leeyahay. Dee maya, ma ogi baan ku leeyahay. Taa xaggee hadalkaygu kaa dhaaf. Ma ogi. Qofka i eedeeyeyna inuu isagu ii sheegay wuu yidhaa kaasaad jebisay oo kaasaad jebisay, kaasaad jebisay, ma kala dambayntaasaad diiday, amarkaasaad diiday. Soo in la yidhaa maan yidhaa ka jawaabo maaha. Markaa ama ha layga aqbalo ama yaan layga aqbalin, laba guddiyey soo saa maha. Dee may dhicin baan ku leeyahay. Anuu waxba ma jebin baan dee la soo taagna, mana ogi waxaan jebiyey, waxna ma jebin, caadi maa.
Marka maxaa sababay inay soo noqnoqdaan? Bal arrimaha noocani maxaad u malaynaysaa in xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kaleba ay kusoo noqnoqdaan?
Hoggaanka un weeyaan dee, hoggaanka un baa ayaa sidan wax u arkaya. Cid kalaa samaysay waxaa soo hoggaanku muu qorin waraaqaha, soo hoggaanku ka dadka wax ka qoraya kala diraya ma. Dee hoggaanku baa waxaan sameeyo ka mas-uula, hadday sax yihiin iyo hadday qalad yihiin ba iyagu baa dee su-aashaas ku habboon.
Adigu Cabdilaahi haan, Axmed Cabdidheere saaxiibka maxaad ka aaminsantay?
Nin wanaagsan, waanu saaxiib nahay, madaxda ka sarreysa jecel, la shaqeeya, daacad u ah ilaa xad aada u weyn. Sidiisa kalena nin gobonimo u dhashay.
Ugu dambeyn, bal waraysigan kooban aan kula yeelan gabagabo ku dhow yahay. Cabdilaahi haan, in badan baad dee xil wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadda ugu dambeyn, siyaasadda gudahana ee dalkana wax badan baad ka ogtahay. Xisbigan Kulmiye saaxiibadaada ku hadhay maxaad?
Maxaad u sheegi? Good question. Saaxiibaday ku hadhay waxaan leeyahay, horta intii aynu xisbiga kusoo wada jirnay aad baa umahadsantihiin. Dadkii badanaa aan isku baranay, dadkaan wada halganay. Xisbigana waxaa idinka saaran waajib baa idinka saaran inaa madaxda la hagaajisaan oo wixii ka qaldanna u saxdaan. Waxaa kaloo waajib idinka saaran inaa caqligiina aan waraaq la dul haynin oo la odhan haddaa hadashaan waxaasoo kale waa idin eriya. Xisbiga waa laysu tegi. Ee xisbiyadeena qalad baa ku yari jiro. Qofka haddii goraale guddoomiyaha koe musharaxa ku doonaya ayaa reerkooda lacag ka soo urursada oo Qoladoodu lacag siisaa, dadna musharaxnimada ku doonto ama ku hela ama ku waaya. Markaasaa xusbiga dadkii kale siday u dhisan yihiin xusbiyadeenu weeyaan ay iska noqdaan uun dee dad maaragtay xusbigii wixii laga maarmi waaye mooyaane wax ka laalaado inta kale iska tag. Waxa systemka wax ka bedela, la kaashada xusbiga iyagoo keliya maaha, xusbiyada kalena waa taladaas. Waayo waxaan oo dhami waxay after all waddankeennay wax ka sheegayaan. Dimuqraadiyaddan aynu nidhaahno oo doorashaanu qaban ayay wax ka sheegayaan. Dadkan xusbiyada ka tirsan ee madaxda ka ah ee layska eriyaya without due process, aan waddada la marinayn saxa ah, waxaasoo dhan waddankay wax ka sheegaya. Wixii waddanka wax ka sheegay in la xumeeyaana wayna wada xumeeyeen. Doesn't matter who kay ku dhacday iyo ka sameeyey ashkhaastan, marka laga tago waddankeena ay saameynaysaa iyo ictiraafkiisa iyo dee sida loo arkayo. Marka waxaasoo dhan in laga gashaanto, waxaan hambalye salaan ahayn oon u dirayaa ma jiro. Madaxweynaha iyo kuwa xitaa waraaqdan soo qoray, waxaan salaan ahayn waan u dirayaa ma jiro. Dabadee aan kala hawl la'aanu ya aan kala qoomamo la'aanu kala quusanay ayuun baan leeyahay. Madaxweynuhuna xil yaro dheeraad u haya guddoomiyenimada marka laga tago. Markaan sidaan ula hadlaya markuu guddoomiyahayga hore ahaa, xil kaluu hayaa madaxweynenimo. Kaasi xusbi ma leh adeer, xusbinimada uu ka gudubsan yahay xilkaa. Isaguna sidaa ha u garto inaanu guddoomiye xusbi un ahayn, uu madaxweyne yahay. Inteena kalena aan sidaa u garanno, waayo isaguna waa madaxweyneheenii. Waa in wixii wanaagana aynu ku taageernaa, wixii xumaanana dee aynu u sheegnaa si asluuble. Waayo wixii ka xumaadaa waddankay ka xumaadeen, waddankana innagaa leh. Qof waliba wuu tegaya, ama geedi buu ku tegayaa ama geeri. Qofna meesha dee fadhi maayo, boqorramaynaan dee dooran. 5 sannadood baynu u qabanay iyo hadduu ugu bato 10, idinkaa hadhaya, dadka la hadhaya. Marka waddanka wanaagiisu in laga wada shaqeeyo wey.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibka ahaa, in badanna tacabkiisa iyo waxa weye soo saaristiisa baad qayb lixaad la ka ahayd. Adiga Cabdi ahaan ma la sii shaqaynaysaa oo waxa weeye ma noqonaysaa sidii saaxiibadii hore sii wada shaqeeyo, waxa weeye ololahaagii iyo taageeradaadiiyo madaxweynaha mu haynaysaa, mise waxaad leedahay maanta waad iga dhan tahay?
Maya, waxaan dee horta waxaan kula shaqeeyaba dee meeshii ma taalo aan si shaksiyana ula shaqeeya, laakiin inuu madaxweynihii qarankeena yahay ayaan dee muwaadiniinta ula sinan kula shaqeynaya. Sharaf buu iga mudan yahay markuu madaxweynaha yahay, ixtiraam buu iga mudan yahay. Wixii anna aan arko ra'yigayga ah dee waan u gudbinayaa, ama aan media uga gudbiyo ama aan cid u faro, ama dee xantabaa loo geeyey, kulle fariinta wuu helaya. Laakiin shaqa dee toosi imanka ma jirto. Wixii kale dee muwaadiniinta aan la silayay odayaashan ka mid ahay, dee dhibaata kale ma jirto, wax colaadi ma jiraan.
Ugu dambeyn bal su-aasha ugu dambeysa ku weydiin waxay tahay, nin wax garadaa tahay, aqoon-yahanaa tahay, in badan xaaladda dalka ku socotay, shacabka iyagoo laftarkooda doorashooyinka ay kala erdheeyeen, waxa weeye iyagii kala qaybsanaya weli sidii kale ah, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi anigii maalin dhaweydna ka hadlay qolo dhalinyara anigoo la hadlayay. Doorashooyinku waxay iska dabiicaddooda baa in kala qaybsanaan iyo ama ha lagu yaro talax tago ama yaan lagu talax tegin, laakiin waxaa habboon markay dhammaadaan in laga bogsado, weliba ay hogaamiyaan bogsadka dadkii marka horeba kala fogaanta keenay da musharaxiinta ah. Weliba uu xilka guud koowaad hayo madaxweynuhu, waayo wixii aynu lahayn oo dhan iyo karaamadeenniba waynu isugu geyn iyo awooddeenii dastuuriga ahayd iyo tii dadnimaba, inuu markaa awood yeesho oo qalbigiisu ka ballaanaado inta dadka caadiga ah, oo uu isagu dadka ku hogaamiyo isu soo dhawaasho. Taasaa waddankana wax ugu jiraan. Isaga xitaa hawshiisa uu qabanayo ummadda u midaysan ayay ugu jirtaa wanaaggeedu. Sida aan sheegana, wixii dee dowladdeena, xukuumaddeena iyo dadkeena oo dalkeena u hagaaga, waddankay u hagaageen iyo inageena wada hagaageen. Wixii ka xumaadaana after all inagu may naga xumaadeen. Marka waxaan leeyahay mar walba dhalinyarada, dadkeenna, iska ilaaba wixii doorashadii nagu soo maray. Xusbiyada waa lagu kala jiraya, siyaasadda qofku doono halku doono kaga jiraya, laakiin waddankeena uu midowgiisa Oo ceebta u qarintiisa oo niyadda dadka laga dilayo laga ilaaliyo, waxaasoo dhan baa loo baahiyey. Aan midoonan leenahay, duruuf adag bay ku jiraan.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.